Ciidamada qalabka sida Somaliland, gaar ahaan ciidamada ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa goor dhoweyd si weyn u weeraray kooxda Xidigaha Geeska oo qeyb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Kooxdan oo horey u qaaday heese ay ku aflagaadeynayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada qaarkood ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen. Xidigaha Geeska fanaaniintan ah ayaa qeyb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo uu kusoo bandhigaya saameyntiisa doorashada Somaliland. Hase yeeshee, ciidamada Somaliland oo ka caraysan heestii dhowaan caanbaxday ee ay qaadayeen fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa si weyn u weeraray kooxdan, iyada oo la sheegay in qaar ka mid ah xubnaha fanaaniinta xabsiga loo taxaabay. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Burco iyo saraakiisha ciidamada oo arrintaasi kusoo baxay ayaa sheegay in ay la kulmeen ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska ee ka howlgalaya gudaha magaaladaasi, iyaga oo kala hadlay sidii fanaaniintan xabsiga looga sii dayn lahaa. Fanaaniintan la xiray ayaa waxaa ka mid ah fanaanada caanka ah ee Yurub Geenyo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah fanaanada caanka ah ee Khatar Saliimo. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadu ay ka caraysan yihiin heeskii dhowaan caan baxday ee ay ku luqeynayeen fanaaniinta Xidigaha Geeska, taasi oo ay sheegeen in ay si weyn uga caroodeen. Ciidamada ayaa sheegay in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu muddooyinkii dambeba ka shaqeynayay sidii uu u fashilin lahaa howlaha kala duwan ee ay qabtaan ciidamada. Hase yeeshee, waxa ay u direen fariin hanjabaada, taasi oo ay ku sheegeen haddii uu ka weecan waayo qorshahaasi inay qaadayaan tallaabo culus oo arrintaasi ay kaga hortagayaan. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada ku sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolkaas, ayaa si rasmiya u sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani inta badanba ay fashiliyaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay ka dhigaan kuwa aan waxba qaban oo iyagu ay yihiin ciidamo aan tayo badan lahayn. Laakiin ciidanka ayaa sheegay in tayadooda ay tusinayaan xisbigaas iyo musharaxoodaba, iyaga oo qaadaya tallaabooyino kala duwan oo ay jawaabo adag kaga bixinayaan waxyaabaha kasoo yeeraya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxay sheegeen mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xisbigaasi in dhowr jeer ay kasoo yeereen hadalla aan u qalmin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo difaaca iyo jiidaha ugu sugan sidii ay nabad ugu naaloon lahaayeen shacabka iyo madaxda Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayay ku eedeeyeen in dhowr jeer ay qaadeen tallaabooyino kala duwan oo muujinaya xaaladaha deegaanka ka jira iyo go-aanada muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Waxay sheegeen in xubnahaasi ciidamadu ay ka dhigeen ciidamo si gaar ah ugu shaqeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidamo ku milmay siyaasadda iyo kuwa aan waxba ka goyn marka la joogo jiidaha ee Somaliland. Hase yeeshee, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in xabsiga laga soo saaro fanaaniintan la xiray, isla markaana arrintaasi la xaliyo. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Burco ayaa runta u sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay ku wargeliyeen in tallaabadaasi ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh, islamarkaana looga baahan yahay hadallada kala gedisan ee kasoo yeeraya xubnaha siyaasiyiinta ee kamid a xisbigaasi in ay ka weecdaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, waxaana ay kala hadleen arrintaasi iyo sida markaasi go-aan rasmiya looga soo saari lahaa. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Burco ayaa si cad u sheegay in muhiim ay tahay in la ixtiraamo ciidamada Somaliland, maadaama ay yihiin ciidamada sugaya ammaanka guud ee magaaladaasi, islamarkaana ka hortegaya qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba abuuraya xiisadaha ka jira gudaha magaaladaasi. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa amase tusaale cad u noqonaysa in muddooyinkii u dambeeyaba gudaha magaaladaasi iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheerba ay ka jireen in abaabulkii ugu xooganaa xisbigaasi uu ka waday, iyada oo xisbigu uu ku ololeynayay in ay si weyn uga qayb qaadanayaan sidii gobolka Sool qeybta ay maamulayaan huwanta dib loogu soo celin lahaa. Hase yeeshee, musharaxa xisbigaasi ayaa marka loo eego markii uu gaaray magaalada Burco waxa uu kala kulmay wejigabax, waxaana shacabka iyo waxgaradka magaaladaasi ay sheegeen in musharaxa xisbigaasi muhiim ay tahay in raaligelin ay ka bixiyaan hadalada gafka ah ee ka dhacaya muddooyinkii u dambeeyaba Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ka shaqeynaya tallaabooyino kala duwan. Xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa la sheegay in qorshahaasi ay ku howlanayeen, waxaana ay tilmaameen in go-aano culculus halkaasi ay ku gaarayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh oo ka jira gudaha deegaanadaas, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ee laga wada shaqeynayo go-aano kala gedisan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa go-aano rasmiya waxa ay kasoo saartay xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo la sheegay in ay geysteen hadallo gaf ku ah ciidamada, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyino kala gedisan oo uga sii daraya xiisadaha ka jira gudaha deegaanadaasi. Iyada oo kolkii horeba xubnaha mucaaradka lagu eedeynayay in ay qeyb weyn ka qaateen marka loo eego saameynta ee dowladaha dariska laha Somaliland ay ku leeyihiin gudaha Somaliland, ayaa haddana xukuumaddu waxa ay sheegtay inay ka shaqeynayaan tallaabooyino kale oo lagu dibindaabiyeynayo ciidamada Somaliland, islamarkaana lagu fashilinayo howlahooda. Xukuumadda ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la ixtiraamo ciidamada, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinada kala gedisan ee la doonayo in qorshahooda lagu fashiliyo. Iyada oo arrintaasi laga duulayo ayaa muddooyinkii dambeba waxaa si weyn u soconaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, kuwaasi oo u muuqanaya in gebi ahaanba go-aankii ugu dambeeyaba halkaasi lagu gaarayo. Inta badan saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ayaa sheegay in go-aanadii ugu dambeeyaba halkaasi ay kasoo saarayaan, iyaga oo hoosta ka xariiqay inay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu soo gabagabeynayo. Waxay tilmaameen in muhiim ay tahay in laga qayb qaato sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo dooneysa in ay fashiliso ciidamada Somaliland, islamarkaana dooneysa in qorshahaasi ay ka dhigto halbacaad lagu lisay iyo in ciidanku aanay waxba ka qaban howlaha kala gedisan ee ka jira jiidaha iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Marka si guud loo eego waqti xaadirkan, waxaa soconaya howlo kala gedisan oo u dhexeeya ciidamada ee markaasi Somaliland iyo xubnaha mucaaradka. Ciidanka saraakiisha ayaa qaadaya tallaabooyino kala gedisan oo arrintaasi ay uga jawaabayaan, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii dambeba ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala gedisan oo had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Iyada oo arrintaasi laga duulayo ayaa marka loo eego qorshahaasi waxa uu muujinayaa amase soo bandhigayaa tallaabooyinada ay dhinacyadu diyaarinayaan iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba ay sida weyn halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Go-aanadaasi ayaana waxa ay u muuqanayaan kuwo muujinaya xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Togdheer, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.